Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub Cali Saciid Fiqi ayaa maanta hortegay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana xaadiray xubnaha sanatarada kulankaasi. Ujendaha kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa warbixin laga dhageysanayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi, taasoo ku saabsaneed dhibaatooyinka iyo tacdiyada ay la kulmaan dadka Soomaalida ee ku nool wadankaasi Liibiya xabsiyada. Wuxuuna tilmaamay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub in dhibaatooyin kala duwan loo geysto, isagoona carabka ku dhuftay dhibaatadaasi sidoo kale inay qeyb ka yihiin dad Soomaali ah oo magafo u shaqeynaya oo garaaca u qaabilsan, siduu hadalka u dhigay.
Dhalinyaradaas waxaa helaya magafe Soomaaliya la yaqaan, magacyadooda haddii idin sheego way idin sheegi karaan haddaa raadisaan. Meeshiyaa laga qaadayaa, Suudaan baa la geynaa, Suudaan sidii baa maaragtay wadankii Libiya faraha u galayaan. Marka runtii waa phenomena jiro oo dhab ah oo dhibaatada wadanka kan dhibaatada ugu weyn maanta. Waxaa nasiib darro ah, waxaan u maleynayaa taariikhda Soomaaliyeed inaysan soo marin wiil Soomaaliya la iibsado.
Intaasi kadib sanatarada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeedinayo sidoo kale su-aalo waxa ay weydiiyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub oo ku aadaneed haddii ay jiraan kulamo ay la qaateen dowladda wadankaasi Liibiya si ay wax uga qabato tacadiyada lagula kaco dadka Soomaalida ee ku nool wadankaasi. Ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Liibiya xilligani dhibaatooyinkaasi aysan waxba ka qaban karin.
40 ku dhawaad gabdha ahaayeen iyo wiilal, kulligood hal ogolaaday inuu soo noqdo ma jiro. Marka hadda runtii su-aashii ahayd maaragtay dadkan wax xawilo se horta xawilaadda marna khasaaro waayo, marna faa'iido waayo. Faa'iido waxay ku tahay waxaa waay haddii xawilaadda aysan jirin nimankaas waa dhammaanayaan. Ani maraan waxaan isku dayay inaan fikrad soo jeediyo, haddii suuragal tahay dhalinyarada maaragtay magafayaasha gacanta haysta in lacag loo aruuriyo, laakiin taas hadday dhacdo dhibaato culus ay sii dhalinaysaa.
Dhinaca kale, xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo qeybiyey warbixin ku saabsan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka dalka Soomaaliya loo sameynayo, waxaana u qeybiyey guddigaasi oo guddoomiye uu ka yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha labada aqal ee arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga waxaan hadda u soo horumarnay maadaama aqalkii kale hawl badani hadda dhinacaas ay ka jiraan, hawl ka socdaan, inaanu intaan bannaanka waktiga lagu dhumin lahaa labada aqalna midba mar la geynayo. Waxaan hadalkayga ku jiray 16-ka iyaguba waa imaanaynaa, marka halkaa nala ku ballamiyo waa loo dhammaanayaa.
Ugu dambeyntii waxaa xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya soo booqday Cabdi Bile Cabdi oo ah halyey Soomaaliyeed. Cabdi Bile Cabdi oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo booqdo xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhowr arrimood baan maanta halka u imid. Midda koowaad waxay ahayd inaan golahan sharafta leh aqalka sare u imaado salaan. Tan labaadna waxay ahayd inaan saaxiibkay safiirkeenna Cali Siciid Fiqi arrintan uu ka hadlayo ee xanuunka badan, dhibaatada badan uu inooga sheekeeyey, inaan uun isku garab taago dadkaa uun.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Xubnaha yacni taladan ay soo jeediyeen ay weydiinayaan waa mid sax, yacni in lagu siiyo hawsheedana kolkaas sidaasay u gelayaan. Ee wixii tale aynu hayno aan ka siino. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.